Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada wixii aan war idinka haynay Geeska Afrika iyo guud ahaanba caalamka. Qodobada aad warka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Donald Trump oo barnaamijka xisbigiisa Jamhuuriga ee ololaha doorashada ku daray aqoonsiga Somaliland, baarlamaanka Turkiga oo meelmariyey waxa uu eeg gumaysi cusub oo Soomaaliya ciidamadiisa ku keenayo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif oo maamulka Xasan Sheekh ku eedeeyey hubkii la biliiliqaystay, tareennada Faransiiska oo la joojiyey iyadoo ay sii socoto ugaadhsiga qaswadayaasha ee tareennada, Israa'iil oo duqayn ay ka geysatay iskuul ku yaalla Qasa ku dishay 30 qof. Qodobadaas iyo qaar kale ayaa daawadayaal ku maqli doontaan warkeenan. Ugu horreyn, haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe saar si aanay ku dhaafin wararka iyo warbixinada halka soo gelino. Mahadsanid. Musharaxa xisbiga Jamhuuriga ee dalka Maraykanka Donald Trump ayaa barnaamij siyaasadeedka xisbigiisu ku gelayo ololaha doorashada bisha 11aad ka dhacaysa dalka Maraykanka waxa uu ku daray aqoonsiga Somaliland. Mashruuca 2025 oo ka kooban dukumentiyo 900 oo bog ah oo ay diyaariyeen xubno ka tirsan xisbiga Jamhuuriga Maraykanka iyo taageerayaal xisbiga ah ayaa lagu arkay in haddii doorashada uu ku guulaysto Donald Trump, 100-ka maalin ee ugu horreysa inuu ku dhawaaqi doono Maraykanku inuu aqoonsi siin doono Somaliland, isagoo Qaramada Midoobay horgeynaya sida ay kursi uga heli lahayd. Tallaabadan waxaa lagu sheegay inuu Trump uga jawaabayo mowqifka sii kala fogaanaya ee Jabuuti, markii dalkaasi ka cagajiiday inuu meesha ka saaro saldhigga Shiinuhu uu ku leeyahay Jabuuti, wuxuuna u adeegsan doonaa Somaliland aag aan lala wadaagin oo istaraatiiji ah. CNN waxay ogaatay ugu yaraan 140 qof oo ka hoos shaqeeya maamulka Trump inay ku lug lahaayeen samaynta mashruuca 2025. Ujeeddaduna waa in dib u habeen lagu sameeyo la'aanta fulinta, sida ay toddobaadka hore ku warantay warbaahinta CNN. Balse xisbiga Dimuqraadiga ayaa bilaabay markuu mashruucan internetka lagu baahiyey inuu u adeegsado hab olole, iyadoo musharaxii uu doorashada kaga adkaaday Donald Trump ee kursiga kula tartantay Hillary Clinton ay barteeda X ku baahisay si looga badbaado mashruuca ay ku tilmaamtay inuu burburinayo Maraykanka. Waxaa lama ilaawaan ah, xisbigu doonaha ahaadee, in ay dowladda Maraykanku qorshaha ugu jirto sidii ay saldhig uga samaysan lahayd aagga dekadda Berbera oo ah meel istaraatiijiyad ahaan qiimo weyn ku fadhida. Waxaana tallaabadan uu Donald Trump iyo xisbigiisu qaaday dhammaystir u noqonaysaa damicii dowladda Maraykanka ee ahaa inay dalka Jabuuti iskaga soo guurto, iyadoo saldhig ka dhiganaysa magaalada Berbera ee Somaliland. Dhanka dalka Soomaaliya haddaynu eegno, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif oo maamulka Xasan Sheekh ku eedeeyey hubkii la biliiliqaystay. Madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa eedeyn u jeediyey dowladda federaalka ee uu hogaamiyey Xasan Sheekh. Sheekh Shariif oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ku eedeeyey dowladdu inay ka gaabisay dhammaan howlihii laga rabay, sida amniga, dagaalka Al-Shabaab iyo arrimaha ciidamada iyo doorashooyinka. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif ayaa ka hadlay hubkii dhowaan lagu boobay degmada Caabud Waaq, isagoo sheegay inuu halis ku yahay cunaqabataynta hubka ee dhowaan laga qaaday Soomaaliya. Dadaal badan ayaa la geliyey in cunaqabataynta la qaado, balse waa nasiib daro in isla markiiba ay muuqato mas-uuliyad darro ah in hubka uu gacanta u galo shacabka, dowladduna ay ku lug leedahay oo ciidankeedu ay gelbinayeen hub sharci darro ah, ayuu yidhi Sheekh Shariif, madaxweynihii hore Soomaaliya. Shariif ayaa ku eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh inuu madaxda maamul goboleedyada u sheegay inay iska joogaan oo aanay doorasho qaban. Waxaana soo gaadhay in madaxweynuhu ku yidhi madaxda maamulada xilligoodu dhammaaday iska jooga, wax doorasho ah yaan la qaban, ayuu yidhi Sheekh Shariif, madaxweynihii hore Soomaaliya. Waxaanu intaas ku daray dowladda ka shaqaynaysa danaheega gaarka ah intayna geynaysaa, ayuu yidhi madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif ayaa sheegay in sida ciidanka loo maamulo iyo sida loo hogaamiyeba ay khaldan tahay. Ma jirto hal guuto oo ciidanka ka mid ah oo dagaalami karta, ayuu yidhi Sheekh Shariif, oo intaas ku daray in hanaanka loola dagaalamayo Al-Shabaab haddii uu saxsan yahay, maxay ciidanku ku soo jabeen, ayuu yidhi madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dhanka kalena dalka Turkiga ayaa meelmariyey heshiis ay dhowaan wada galeen dowladda Xasan Sheekh, kaasoo dhigayey in ciidamada badda ee Turkigu ay yimaadaan badda Soomaaliya. Baarlamaanka dalka Turkiga ayaa ansixiyey mooshinka uu dhowaan horgeeyey madaxweyne Erdogan, kaas oo ahaa in ciidamo badeed iyo maraakiib dagaal oo Turkigu leeyahay la geeyo xeebaha Soomaaliya. Waxaana hadda kadib la filayaa in ciidamada iyo maraakiibta soo gaadhaan badda Soomaaliya. Dowladda Somaliland ayaa dhowaan gaashaanka u daruurtay ciidamada Turkiga ee ku soo wajahan xeebaha Geeska Afrika, iyadoo uga digtay inay u soo dhowaadaan biyaha Somaliland.
Heshiiskan wadagaleen dowladda Soomaaliya iyo Turkigu ayaa dhigaya in Turkigu oo xor u yahay sida uu u baadhan lahaa shidaalka iyo macdanaha kale ee ku jira badda Soomaaliya, islamarkaana ula soo bixi lahaa, taasoo u muuqata inay dowladda Soomaaliya gashay gumaysi cusub oo hor leh. Dhanka kalena, tareenada Faransiiska oo la joojiyey iyadoo ay sii socoto ugaarsiga qaswadayaasha tareenada. 3 ka mid ah 10-ka tareen ee xawaaraha dheereeya ee Faransiis ayaa shaqada joojin doona Sabtida maanta ah, kadib markii waddooyinka tareenada loo geystay weeraro isdaba joog ah oo isku dubaridan. Ra-iisul wasaaraha Faransiiska Gabriel Attal ayaa sheegay in ciidamada ammaanku ay sii wadeen raadinta kuwa qaswadayaasha ah ee ka mas-uulka ah, kadib markii shabakadaha tareenada la curyaamiyey ka hor furitaanka ciyaaraha Olombikada. Shirkadda tareenada qaranka ee SNCF ayaa sheegtay in adeegyada Sabtida ay dib u dhigi doonaan ilaa 2 saacadood khadadka waaweyn ee soo gala amba ka baxa Baariis, halka rubuc ka mid ah adeegyada tareenada Eurostar sidoo kale la joojin doono. Wasiirka gaadiidka Faransiiska ayaa sheegay in adeegyadu ay caadi ku soo laaban doonaan subaxa Isniinta. Dhinaca kalena, militariga Israa'iil ayaa weerar ku qaaday iskuul u dhow magaalada Deir al-Balax oo ku taal bartamaha Qasa, halkaas oo ay ku dileen ugu yaraan 30 Falastiiniyiin ah, in ka badan 100 kalena ay ku dhaawaceen, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee maamusho Xamaas. Ciidamada Israa'iil ayaa ku sheegay Telegramka in xarun talis iyo maamul oo Xamaas leedahay ay ku dhex taalay gudaha iskuulka Khadiija. Ciidamada Israa'iil ayaa intaa ku daray in Xamaas ay xarunta u adeegsatay meel gabaad ah oo ay ka hagaan oo ay ka soo qorsheeyeen weerarada iyo kaydinta hubka. Wasaaradda caafimaadka ee Qasa ayaa sheegtay in muuqaaladu ay muujinayaan in dadka la laayay ay ahaayeen dad rayd ah oo u badan carruur. Daawadayaal, wixii wareedkahayna Geeska Afrika iyo guud ahaanba caalamku intaas ayuu ku eg yahay. Haddii aad ku cusub tahay warbaahinta Xogta Cusub Media, subscribe saar saana ku dhaafin wararka iyo warbixinada halkan soo gelino.